Fangor buu qabaa, waa daduu soo dilay, waxaasoo dhan ilaa caydi kaloo dhan waa laga soo gudbay. Maalin waxay Al-Shabaabaan ahay oo niman argagixisaa dhexda la igu soo sawiray oo hub wata, ninkaani taay waxbuu wataa, intii baa kusoo guulaysa waay. Maanta marka waxay taagan tahay in BBC da lasoo siiyo contract, wariye BBC, wariyaal BBC da ka socda ay wadaan programkan in Sufyaan Sheekh Axmed lagu eedeeyo, sumcadda looga dilo iyo sharafta iyo karaamada looga dilo in uu dilay sagaal qofood 1991-kii. Soomaaliya iskaga soo cararay, qurbaha aaday. Waxaa kaloo soo socda qaar kalena, tan laftirkeeda iska dhaafe, qaar kalena waa soo socdaan. Arrimahan arrimo lamidna waa imaanayaan. Waxaan ka codsanayaa shaqsi kasta oo islaama oo Soomaaliya oo dhegeysanaya, si page faafi arrintan, page-ajka kale sii geli si dadku u daawado oo ay u gaarto dadka. Waayo waxaan difaacanayno waa diinteena Islaamka, waxaan difaacanayno waa waddankeennii u gaarnay. Ilaahayaa ii sahla taas. Hay-ad la yidhahdo CAIR oo Maraykan ka jirto, biidni Illaah, hay-addii markii bannaanka waxaa lagu heshiiyey in ninkan Soomaaliya lagu celiyo, 10 sano aanan waxba qorin, waxna akrin, siyaasadna aanan ka hadlin. 10 sano inaan waxna qorin, waxna akrin, siyaasadna aanan ka hadlin. 10-kaas sano waxay ugu dhammaa lahayd 2022-da. Waxay kaloo go'aansadeen marka Soomaaliya la keeno, maadaama ay ka fududahay in Maraykan lagu dilo in Soomaaliya lagu dilo, in Soomaaliya lagu dilo ay u fududahay ayaga in Soomaaliya lagu dilo. Maalinta la i keenay Soomaaliya, Muqdisho, anigoo qoorta silsilada igu jiraan, gacmaha dhan kulligay wada bir ah, waxaa taagnay rag gaalaa oo Maraykan oo caddaanaa taagnaa meesha. Waxaa la taagnaa niman askaroo Soomaaliya iyo Gaafo nin la yidhaahdo oo immigrationka haystay. Arrintaasi waxaa sidoo kale familkayga ayaa wuxuu sheegay inaan soo socdo, la rabana in la dilo, because qidada waa ogeyn, lawyerkayga ay sheegay. Waxaa meesha soo galay airportka dhexdiisa, Allah u naxariistee, Nabadoon Axmed Diiriye oo ahaa adeerkay iyo ehelkayga, walaalkay, ehelkayga kaleeto. Waa la isku qabsaday ninka annagaa wadana iyo annagaa wadanayna, in la jiijiiday noqotay. Ugu dambayntii familkaygii waxay awood u yeesheen inay idamiintaan oo i wadaan. Ayaan beri ku noqday, alxamdulilah, ilaa maantana aan ku joogan ku noolahay. Micnaha taas marka kale aan kusii daraya wuxuu yahay, haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu ii qora inaan dhinto, waa dhima laha. Haddana marka Allah ii qoran dhimanaya. Laakiin muhimka wuxuu yahay, si kastoo la ii cabsiiyo, si kastoo hay-ada lacag u bixiyaan, si kastoo gaal iskugu tagto, hadafka aniga aan leeyahay oo ah in Soomaaliya ay noqoto dowlad Islaam ah, anoon qori qaadan, hal qori anoon qaadan, hal qof anoon dhaawicin, waa ku guulaysan haddii aan yidhahdo. Haddaan noolahay, haddaan dhintana, dad kaleeto Islaam oo fara badana jiro soo baxaya. Taas walal kama qabo. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, aniga contractigii aan Maraykanka la gol ahayd inaan 10 sana inaan hadlin waa jebiyey. Waxaan u jebiyey because of waddankayga dhibaatada haysata. Waa dooro karay naftayda iyo ilmahayga iyo reerahayga quruxda badan iyo gabdhaha quruxda badan qabo, waa dooro karay. Laakiin waxaan ka doortay marka arka dhibaatada waddankayga uu ku sugan yahay, xaaladda uu ku sugan yahay iyo gumaysiga nasaare si lagu qolo, wixiina aan aqaano mas'uuliyadda isaaran. Mas'uuliyadda isaarana waxay tahay in aan u istaago shacabka Soomaaliyeed iyo waddankayga iyo diinteeda oon jeclahay, oo aan diidoon xabsi ugu jiray almost 4 sano Maraykanka incommunicado, oo laygu dilay oo laygu jir dilay. Maantay anoo bannaanka jooga inaan ka aamuso waa habeenka xalay tegay, mana samaynayo. Waxaan leeyahay marka nimanka BBC du contractiga soo wariyaalka ah oo la yidhi ninkaan hala cambaaro, la yidhahdo wariyaal waay, because wariyaalka waxaa kaloo loo leeyahay macnaha in layga maro dhinacii idaa warbaahintii, oo haddii warbaahintii loo sheego la yidhahdo ninkaan daduu soo dilay, wariyaal weliba soo dilay, dad kaluu soo dilay, haddii la yidhahdo, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo, "Wow, Soomaaliya 1991-kii waa lasoo dilayay, dhib ma laha, waa dadka dhanaa, Soomaali dhanaa dagaalamaysa," in la yidhahdo. Laakiin haddii la wariyu dilay, macnaha nimankii dadkii kaloo wari. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliya la wadaago. Waxaan idinka codsanaa dhammaantiin inta ku jirtahay, qof walbaa sii share gareeyo si messagekan uu gaaro dhammaan bulshada Soomaaliya, because arrintaani waa arrin diini ah, waa arrin loo baahan yahay in loo istaago. Haddii maanta anigu aan dhibaato isoo gaarto, ama because of arrintan laygu dilo, ama dhibaato kale igu timaado, dee waxay noqonaysaa, haddii aa la yidhaahdo, qof walbaaba maalintiisa meeshiisa in loogu yimaado lagu helo. Haddaan laakiin isgarabsano, haddaan isgarab istaagno, haddii arrintan laga hadlo oo dadka Islaamka ay ka hadlaan, haddii waxay noqonaysaa markaas inaan xoog leenahay, waddankana difaacno. Waxaan u reetal ku nool haddaan u dagaalamaynaana waa difaaca diinteenna iyo waddankeena. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gunaanado. Anigu waxaan ahay Islamist, qof u taagan ama aaminsan in diinta Islaamka wax lagu dhaqo. Philosophy-gayga, caqiidadayda, dagaalkayga kaas waay. Si kastoo lay cabsiyana dib uga degi maayo.
Anoo xabsi Maraykan laygu isticma laygu dilaayo hameen kasta, anoo hameen kasta lay garaacayo, anigoo quraanyo laygu fadhiyey, anoo duudu cidyaha laga geliyo, musqul aan jiifanayay, macnaha dhowr iyo toban maalmood musqul aan jiifanayo, bahalka intuu galay ilaa iyo lugaha jilbaha uu yimid, weligay dib ugama degin. Hadda maanta cabsi dib uga degayo. Marka nimanka programkan wado dhahay ninkan hala cabsiiyo, de waa inaan dhinto un baan uga hara arrintaas. Wax kaloo iga reebi karaay ma jiraan, iyo Allah subxaana wa tacaala qadartiisoo kale igu dhacdo. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliya la wadaago, waa idin jeclahay. Barnaamijka Tala Ku Nool, haddii maanta anigu aan tago lineka Tala Ku Nool, qofaa kusoo jira oo diyaara inuu positionka soo galo. Marka hataa waxaa fiican inay iyagu laftirkooda ma fakerino, isma dhihin war ninkaani ma keligiisa mise dada la socdo. Waxaan rabaa marka inaan kaga tago arrintaas iyada ahi, dhambaalka aniga aan wado ee Soomaaliyeed ee ah in la difaacdo diinteenna iyo dalkeena iyo dadkeena. Waxa weeye waa arrin muqadasa, waana arrin aan marna ka harin. Idinkana saas aan idinka rabaa. Sufyaan Sheekh Axmed weeye, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad baan isku ognahay. Arrintaasna ha laga hadlo, ha la difaaco. Dadka dacaayadda suuqa wado, Sufyaan saan weeye oo Maraykana laga soo tarxiilo, oo war Maraykan waxaan u naqaana male, annagaa lafaheena aan ugala soo cararnay in nala ku dilo. 17 qof aan xabsiga ku galnay, annagoo labaha ka noqday yaryarmayn iyo aniga. Marka wax weyn aduu kula yahay, aniga wax weyn mayla ah. Waxaa wax weyn ila ah diinteyda Islaamka iyo dalkayga. Marka sidaasay inoo ahaanaysaa, sidaasaan isku ognahay, annagu ma gambanayno. Qadartu maalinta inoo timaadana hadda wasalaamu calaykum. Waxa weeyaan tii fiicneed aan u soconnaa. Ilahna waxaan ka rajaynaynaa, Ilahna aan ka baryayaa arrintaana inay noqoto cibaado, Ilahay inuu asiib siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.